Waxaana wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, qodobada wararkayaga Ebr Somaali Radio galabtaad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah qandaraasleyda ismaamulka Wajeer oo af muggi dhawaaqay, iyagoo sheegay in lacaga aad u badan ay ka maqan yihiin, shahaadada heerka digriiga oo noqotay caqabad aad u ballaaran islamarkaana jiifka u diiday siyaasiyiin badan oo isha ku haya sannadda 2022-da, boqolaal reer Muqdisho oo bannaanbax ka dhigay bartamaha magaalada islamarkaana cambaareeyey falkii xasuuq ahaa ee qaar ka mid a dadkii Goolweyn lagu beegsaday laguna laayay, tirada geeridii ka dhalatay dhulgariirkii Hayti ku dhuftay oo sare u kacday, iyo weliba wiil uu dhalay hogaamiye dagaal kula jiray Taalibaan oo dhaar ku maray inuu isna halkaasi ka sii ambaqaadi doono dagaalka kooxaha Taalibaan. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sannadda 2021-da. Mar kale kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horrayna, waxaa cabasho ballaaran muujinaya qandaraasleyda ismaamulka Wajeer, waxa ayna maamulka guddoomiye Axmed Cali Mukhtaar ka codsadeen inay xoogga saaro sidii lagu siin lahaa lacagihii qandaraasyada ay qabteen sannaddii 2018-kii. Kulan ay qabanqaabiyeen ayay ka sheegeen in arrinku walaac ballaaran ku keenay islamarkaana ay dowladdu iska dhagatirayso inay wax jawaab ka bixiso. Waxay sheegeen inay wajahayaan culays aad u ballaaran maadaama loo haysto deyman ay ka qaadeen ganacsatada agabka dhismaha.
Wote wamekaa hapa, hakuna mtu faili yake haina vocha tatu nne ambaye ziko qualified. Venye tumekaa hapa saizi, kuna wengine wetu wako na bond, tulifungwa mahadwe wamekaa chini kwa sababu kama tuko na deni yao ya 2018 na leo tuko 2021, walisema mpaka waende kotini. Tulifungwa, saizi wengine wetu tuko nje kwa bond.
Tunataka mambo ya project ifanyike vile inatakikana, na tuna hakika tunajua next governor hata lipa hii pesa. Next governor akiingia, hii pesa itapotea hivyo, na tuko na hasara, na tunaona executive na county assembly na wale wakubwa zingine wamesikizana, wamekaa chini, wamejipanga yao, hakuna shilingi moja walipanga kwa upande wa wananchi.
Tunakuomba pesa ya 28 2017 2018 utulipie, utusaidie, uinue watu wako. Hii ni watu wako, utuinue sisi tupate angalau tulipe ofisi ya watoto, karo ya shule na kidogo pia ya kujisaidia, kwa sababu hiyo ni pesa yetu, ni haki yetu.
Musharax ka tirsan kuwa u loolamaya kursiga hoose ee golaha wakiilada ee ismaamulada ee sannadda 2022-da ayaa isna waxa uu sheegayaa inuusan marna ogoleen uuna ka hor imaadsan yahay in musharaxiinta lamidka lagu qasbo inay la yimaadaan shahaadada heerka digriiga. Ninkan oo lagu magacaabo Alex Munyonga islamarkaana ka soo jeeda ismaamul goboleedka Mombasa ayaa carabka ku adkeeyey in xeerkan oo uu soo saaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC uu yahay mid caqabad ballaaran ku ah musharaxiin badan, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga bedelo.
Kwa hivyo swala la digrii, Wakenya tunalia, mliondoe katika uongozi. Digrii inafaa ianzie kuanzia governor ama presidential, lakini mtu kama kiongozi wa mtaani wa mashinani kama MCA ni kitu aibu sana kusikia taifa linaitisha digrii kutoka kwa MCA. Kama si hivyo, Chebukati tunakuambia uahirishe uchaguzi ama tuelewane kitu kimoja, piga kura pia naye akuwe na degree hadi aweze kujua nani anampigia kura. Kama mpiga kura kama hana degree hakusoma, kwa nini aruhusiwe kuchagua mtu mwerevu? Atajuaje kama mtu ni mwerevu? Kumekuja tatizo kwamba eneo ambalo halikusoma kunatoka watu eneo ambao watu wana uwezo wa kupata pesa, wanahamia zile maeneo ambazo wanajua hawa watu hawakupata degree, wanakuja kusimama kama aspirant. Wale wakazi wa pale wanadhulumika tangu kizazi chao mpaka kifo chao.
Isbuuc ka hor ayay ahayd markii dil arxandarro ah laga fuliyey duleedka deegaanka Goolweyn ee Shabeellaha Hoose, waxaana maanta bannaanbax aad u ballaaran oo lagu qabtay Muqdisho ay qoysaskii eheladooda lagu laayay xasuuqan ku codsadeen cadaalad, iyagoo mas'uuliyiinta dalka fariin u diray. Dilkan arxandarrada ah ayaa lagu eedeynayaa ciidamada Midowga Afrika ee Uganda. Waa kuwan qaar ka mid a ehelada oo la hadlay warbaahinta.
Sahan iyo information qaldan buu siiyey. Waa nin ciil qaba ah oo sargaal ah Soomaaliya oo qaranka ku dhex dhuumanaya.
Waxaan ka cabanaynaa dhacdadii ka dhacday Golweyn, xasuuqii ka dhacay Golweyn ee AMISOM ay geysatay ayaan ka cabanaynaa. Waxaan doonaynaa qiraalka ay qirteen inay maaragtay dukumiinti cad ku soo daraan, nagalana maaragtay ay hawshii maaragtay dhacday oo ay qiraalka yihiin inay warwareegga ka daayaan AMISOM ee ay maaragtay qoraal ka soo sameeyaan ee aan ku kala baxno, dadka dambena ay dilka ka daayaan, kuwa horena xaquuqdooda ay keenaan aan ka codsanaynaa. Hadday intaas waayaanna mudaharaadkuna wuu jirayaa, maydku bannaanku wuu noo oolayaa, mana ka taransulayno. Waxay barteen dad badan oo intay dilaan bannaanka uga tagaan. Waxaan doonaynaa inay maaragtay sida ay u qaateen ay uga soo jawaabaan oo ay ka daayaan maaragtay warwareegga iyo maaragtay qoraalka ay diidan yihiin. Waxaan doonaynaa inay sameeyaan, inay si cad u qaataan aan doonaynaa. Dadka dambe ay laynayaan ay laynta ka daayaan, Ay naga soo beddelaan ciidamada dhibaatada geysanaya maalin kasta. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dadka ayadaa mas-uul ka ah, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, inay xaquuqda dadka ay aadaan oo ay bannaanka soo dhigaan oo ay uga soo qaadaan dadka ay ayagu mandate-ka siiyeen, inay xaquuqdooda keenaana loo baahan yahay. Waxba maaragtay doorasho iyo waxa weeye waxa ay maaragtay dadka ay ku qaldayaan uma baahnin. Waxaan u baahannaha 10 qofooda maydkoodu maaragtay farinjeer ku jiraa, inay xaquuqda dadweynaha oo shacabka inay bannaanka keenaana loo baahan yahay. Haddii Ilaahay kuu roon, ayakaa mas-uulka ah, mandate-kana ayakaa siiyey. Waxay ku jiraan 10-kii bisha sideedaad ilaa hadda 12 beri ayay ku 12 maalmood ayay bannaanka yaalliin. Hadday 2 bilood yaalliinna ma duugi doonno ilaa ay xaquuqdooda helaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkeenna lagu laayey Golweyn aad iyo aadaan uga xunnahay, aad iyo aadaan ugu jiriracoonnay. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax damiirka bini'aadanka qaadi kara maaha. Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inayna lalaysan xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inayna layso. Horta taas qalad waayo. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeena in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumona maalin kasta uma dulqaadan karno. Teeda kale, AMISOM keli dadka ma laysa, Maraykanba waa laayaa. Diyaarad baylood la'aan hoo waday aa soo socotaa la yidhi oo dadka layso oo maalinba dadka lagu hogaamiyaa. War Gaalkacyaa dadka lagu laaya, ma ogdiin miya? Soomaali Gaalkacyaa lagu laayay, waxaa lagu laayay Yaaqbari Weynaa lagu laayay, Shabeellada Hoose dhowr meelaa lagu laayay oo diyaarad Maraykan iyo AMISOM bay ku laayeen, ay ku laayeen maalin walbeetaba. Okay, yaa hogaamiya? Yaa la shaqeeya? Taasaa isweydiin mudan. Yaa la shaqeeya? Yaa hogaamiya? Yaa sahan u ah? Yaa waaye sargaalka sahanka u ah? Yaa waaye? Waa Soomaali, waa Soomaali. Sahan iyo information qaldan buu siiyey. Waa nin ciil qaba ah oo sargaal oo Soomaali oo qaranka ku dhex dhuumanaya, waa ciil qabe. Marka waxa waaye, walaalaheeya Soomaaliyeed meel kastoo joogan caalamka meel walba, waxaan sheegaynaa annaga dadkana laynaayo oo AMISOM-na annaga ma doonayno.
Tirada dhimashada dhulgariirkii banaa ee ka dhacay waddanka Haiti dhammaadkii toddobaadkii hore ayaa kor u kacday, iyadoo ay gaartay 2189 ruux, sida ay ku warramayaan saraakiisha dowladdaasi. In ka badan 12,200 oo ruux ayaa lagu soo warramayaa in dhaawac xooggan uu ka soo gaaray kadib markii dhulgariir xooggan uu ku dhuftay Koonfur Galbeed Haiti Sabtidii, waxaana sidoo kale ay saraakiishu sheegeen in wax kor u dhaafaya 300 oo ruux oo kale markaasi lagu baadi maqan yahay. Kumanaan dhismo ayaa ku burburay dhulgariirkan, waxaana waddanka saboolka ah ee Haiti uu weli ka soo kabanaya dhulgariir kale oo horaan markaasi ugu dhuftay waa sannaddii 2010-kii. Dalka Haiti ayaa waxa uu sidoo kale dhibaato ku haya burcad hubaysan, xanuunka COVID-19 iyo weliba fowdo siyaasadeed oo soo ifbaxday bishii hore kadib dilkii loo geystay madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise. Dowladda ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo muddo bil ah ka socon doonta afarta gobol ee dhulgariirku uu saameeyey. Wiilka hogaamiyihii ugu caansanaa ee la dagaalamayay Taalibaan ayaa sheegay in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin inay qaadaan iska caabin wax ku oola, balse Maraykanka ugu baaqay inay hub iyo rasaas siiyaan maleeshiyadiisa. Faallo uu Arbacadii ku qoray wargeyska The Washington Post ayuu Axmed Massoud ku sheegay amaba ku yidhi, Maraykanku wuxuu weli hub weyn u noqon karaa dimuqraadiyadda isagoo taageeraya maleeshiyadiisa. Waxaan maanta ka soo qorayaa dooxada Bansheer. Waxaan diyaar u ahay inaan qaado raadkii aabbahay, anigoo haysta mujaahidiin diyaar u ah inay mar kale ka hortagaan Taalibaan, ayuu yidhi. Aabbihiis Axmed Shaah Masuud oo loo yaqiin Libaaxii Banshiir ayaa hogaaminayey iska caabintii ugu adkayd ee ka dhanaha Taalibaan, isagoo ku sugnaa dooxada ku taalla waqooyiga Kaabuul oo uu ku xoogganaa ilaa laga khaarijiyey sannaddii 2001-dii. Isagoo rajaynaya inuu raaco raadkii aabbihiis ayuu Masuud waxa uu sheegay inay ku soo bireen xubno ka mid ah ciidamadii gaarka ah ee Afghanistan oo ka niyadjabay isdhiibitaanka taliyayaashooda. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan Amrullah Saleh oo la kulmaya Masuud, waxaana u muuqataa in labadooda ayba diyaar u yihiin dhaqdhaqaaq jabhadayn ah oo ka dhan ah kooxaha Taalibaan. Guud ahaan, war waxay dalkii dibadda inaga soo gaaray ood kala socoteen warbaahinta Ebru Somali Radio galabnimadana waana intaasi. Waxaa soo diyaariyey, isku soo dubriday, halkanina idinkala socodsiinaya anigoo Abshaar Sheekh Xasan. Warkan warkiisa xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.